Waa Talaado, 8-da bisha toddobaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah taliya Cabdixiish, taliyihii nabad sugidda Moqokori oo geeridiisa la xaqiijiyey. Dagaalkii shalay ee Shabaabku ay ku qabsadeen Moqokori ayuu ku geeriyooday. Ilaahay u naxariistay Cabdixiish. Habeenkii labaad Moqokori waxaa ku hoyanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidankii ka baxay halkaasi iyo mas-uuliyiintii Hiiraan waxa ay isugu tageen Maxaas. Dowladdu war lagama hayo, kama aysan jawaab celinin wixii Moqokori ka dhacay. Xaalka Nairobi wuu degan yahay kadib rabshado baahsan oo shalay dhacay. Dhimashadu waa 11, 560 waxaa la dhigay xabsiyada. Burbur, bililiqo iyo boobna waa ay dhaceen. Laascaanood waxaa soo gaaray ergo la sheegay inay xaggaa iyo Sanaag ka yimaadeen. SSC Khaatumo xaalad cusub ayay gashay, shirweynay qabanqaabinaysaa. Dhinaca kale dad baa ka soo horjeeda shirweynahan. Puntland iyadana way cabanaysaa oo SSC ayay eedo dusha uga tuurtay. Somaliland halkaa iyo Hargeysa ayay farriimo ka soo diraysaa. Tahriibayaal Liibiya ku xirnaa oo Muqdisho la keenay, dowladda federaalka ayaa hawshan ka shaqaysay. Xeebta Batalaale waxay laqday saddex qof, meydkooda isbitaalka Berbere ayaa la dhigay. Bajaajlaydana waxaa loogu baaqayaa inay urur samaystaan dhibaatadooda ka hadla. Aan ku bilaabay Moqokori oo Hiiraan ka tirsan. Habeenkii labaad caawa waxaa ku hoyanaya dagaalamayaasha Shabaab. Shalay ayay dagaal ku qabsadeen, dhimasho badan baa dhacday. Taliya Cabdixiish oo nabad sugidda ka tirsanaa muddana lala'aa ayaa hadda la xaqiijiyey in dagaalkii shalay uu ku dhintay. Taliya Cabdixiish, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu kaalin weyn ku lahaa dagaalka ciidanka nabad sugidda militariga Soomaaliya iyo macawisleyda ay kula jireen Shabaabka ka dagaalamayay sanadaha badan gobolka Hiiraan. Moqokori 4 sano ka hor ayaa Shabaabka laga qabsaday. Caawa ayay iyagana habeenkii labaad ku hoyanayaan. Ciidankii ka baxay iyo mas-uuliyiintii kale Maxaas ayay joogaan, 45 kilomitir ayay u jirtaa. Jawaab celin kama imaanin xagga dowladda, mana jiro abaabul muuqda oo dib loogu noqonayo. Eedaha dowladda loo jeedinayo waxaa ka mid ah inay dagaalka ka gaabisay, macawisleydana furimaha lagu baneeyey oo culays weyn aan la iska saarin dagaalka macawisleyda keliya ku socda. Bal dib aan u xasuusanno hadalladii Cali Jeyte uu ka odhan jiray eedaha dowladda iyo sida loo dayacay ciidanka macawisleyda.
Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historigu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas, halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftoodahu kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa.
Waa hagaag. Kenya guud ahaan xaalku wuu degan yahay kadib shaqaaqadii shalay dhacday. Maanta shaqooyinkii baa lagu noqday, dhaqdhaqaaqii iyo socodkii gawaarida ayaa soo noqday. 11 qof ayay shalay boolisku dileen, 560 xabsiyadaa la dhigay. Boob, bililoqo iyo burbur baaxadlena wuu dhacay. Weli waxaa taagan kacdoonka Gen Z la baxay oo ah kacdoon dhallinyarada ay wadaan. Dowladda ayaa eede loo jeedinayaa. Wahagaag, Laascaanood aan tagno. Erge la sheegay xagga iyo Sanaag inay ka timid ayaa Laascaanood gaaray. Waxaa socota howl SSC Khaatumo iyo Sanaag qayb ka mida laisku raacinayo, balse khilaaf baa ka taagan. Howshan waxaa budhigo u ah maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaalka oo bari gantaalaysa. Reer Sanaag, gaar ahaan suldaankii ugu weynaa reeraha halkaasi degan, warqad buu soo saaray, wuxuuna yidhi: shaqo kuma lihin waxa ka socda Laascaanood iyo qabanqaabadaas jirtaba, annagu Puntland baan ka tirsannahay, ayuu warqadda ku qoray Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada ugu waaweyn dhaqanka Sanaag. Suldaanka waxaa kaloo uu caddeeyey inaysan jirin wafdi dhaqanka ah oo dhinaciisa ka socda oo Laascaanood gaaray. Si kastoo ay ahaataba, waa la iska soo horjeedaa. Siyaasiyiinta reer SSC qaarkood, gaar ahaan dadka musharaxiinta ah, way diidan yihiin howshan ay maamulka SSC wadaan. Dowladda federaalka oo qorshahan aabbi iyo hooyaba u ah waxay doonaysaa inay Sanaag qeybo ka mid ah iyo SSC israaciso. Puntland eeda ayay dusha oga tuurtay dowladda federaalka, SSC na digniin bay u dirtay.
Somaliland xaggeeda waxay eedaynaysaa dowladda federaalka oo ay leedahay iyadaa fidmada iyo fadqaladaba ka wada gobolka Sanaag. Bal aan dhegaysanno wasiirka warfaafinta Somaliland.
Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaale. Waa wax laga yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragti duwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaaligaa siyaasiga ahayn ma jirto.
Wahgaag, tahriibayaal Liibiya ku xidhnaa oo Soomaali ah, shanta Soomaaliyeedna isaga kala yimid, ayay dowladda federaalka shaqo fiican u qabatay. Xabsiyaday ka soo sii daysay, wayna soo safrisay. Muqdisho, caasimadda isirka Soomaaliyeed, ayaa maanta laga soo dejiyey wiilashan iyo gabdhahan. Afka ayayna furteen markay garoonka ka soo degeen.
In badan baan xerada kusoo jirnay oo ilaa adoo 3 bilood oo kale aan kusoo jirnay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan sheegayaa dhammaantood qaar jidhkooda gogo'an yahay baa jira oo iminka jeelkaan kaga imanay oo ku dhibaataysan.
Maanta waan ku faraxsanayay dalkayga hooyo inaan lagu soo celiyey, dowladda Soomaaliya garab iga siisay inay ku soo noqdo dalkayga hooyo. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Midda kale, dhalinyartii iga soo hadhay waxaan rajeynaya in ayagana ka soo baxaan dalkooda. Waa nabad, barwaaqo, maasha Allah, bashbash. Waxaa ugu nimaanay soo dhoweyn fiican qaybta dowladda, warbaahinta aad iyo aad u mahad celinaynaa soo dhoweyntaas ay naga siiyeen, qaybta wasaaradda immigrationka sida hawsha fiican ay noo soo dhoweysay safarkayga ilaa dheeraa taraasiga ahaa. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay. May waxaan nahay dadkii Liibiya ka yimaadaan.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad bartanka kaga jirnaa weli. Xeebta caanka ee Batalaale ee magaalada Berbera saddex qof baa maanta ku dhintay, meedkooda isbitaallada la dhigay. Somalilandna way ka hadashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa taariikhda maanta 8-dii bishii toddobaad 2025 aan tacsi tiiraanya looga diranaa cisbitaalka guda Berbera, annaga iyo maamulkii gobolka Saaxilba, saddexdaa wiil ee dhalinyarada ah ee da'dooda 18 ilaa 22 meelaha lagu qiyaasay ee maanta ku geeriyooday badda magaalada Berbera. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in naxariista janno ka waraabiyo, ehelkoodana samir iyo iimaan saadiq ah uu ka siiyo guud ahaan iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidaa guddoomiyaha iyo taliyuhu sheegeen, baddu weligeedna way jirtay, dibna way u jiri doontaa, laakiin waxaa jirta xilliyada xagaaga, iyadoo baddu marka horeba ay mahali ka tahay, haddana bilaha xagaaga, gaar ahaan bilaha dabeel xagaaga dhacayso, way ka sii khatar iyo dhibaato badan tahay bilaha kale caadiga ah.
Wahgaag, bajaajleyda Muqdisho 50,000 inay gaarayaan ayaa la sheegay. Dhibaataa haysataa, waa la dilaa, waddooyinkaa laga xiraa, cabasho kalena way jirtaa. Hadda way isu tashanayaan, waxaana lagula talinayaa inay urur samaystaan.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, war 50,000 aad tihiin, urur samaysta. 50,000 oo bajaaj haddii $1 bishii ay iska qaadaan, waa $50,000. 12 bilood waxaa waaye waa $6 milyan. $6 milyan haddaa haysaan, dhallinyaradiina waxbaa samaysa, projectaa samaysan karta, qofaa u baahan tihiin male. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhallinyarada aroosia waas caawini kartiin, barnaamijkaas siyaasadda iyo awoodda waddankaa gacanta ku qaban kartiin. Walaakiin waxaa ogaataan dad abaabulan ayaa wax qabsada. Dadka hadday abaabulneen, hadday isku xirneen, waxa waaye wax ay qabsan karaan male. Markaa isku imaada, xafiis samaysta, lacag iska qaada, hal hal dollar wax ay taraysa male, magarad raadii hala samaysto oo jaamka hadda magaalada waa ku soo kordhay. Jaamka qofka hadduu inta Xamarweyne ka baxay inay xiran tahay in kale ma oga, laakiin haddii raadiyo uu kuu sheego adiga aad qabtid oo aad tiraahid war meeshaas waa xiran tahay, ka leexda dhankan Bakaaraha mara, faa'iida xataa jaamka magaalada waa yaraan lahaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.